Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Waa barnaamijkii galabnimo maanta oo Khamiisa aan idiin soo gudbinayo. Taariikhduna waa 16-ka bisha Oktoobar sanadka 2025. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo waxaa ka mid noqon doona Alqasaam oo war cusub soo saartay, Israa'iil oo iyana war ka soo daba saartay. Halkee marayaan isdhaafsiga lafihii maxaabiistii ay kala haysteen Alqasaam iyo Israa'iil? Waxmaa la sii daayay maanta? Xaalku siduu yahay? Gaza xaalkeedu waa sidee? Wararkii ugu dambeeyaan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Masar oo si rasmiya ugu dhawaaqday xilliga la qabanayo shirweyne caalami ah oo dhaqaalaha dibudhiska Gaza lagu aruurinayo. Yaa ka qaybgeli doona shirkaas? Xaaladdu waa sidee? Wararkii ugu dambeeyey ayaan iyana arrinkaa idinkaga hayaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena labaad ee galabnimo maanta oo Khamiisa idinkugu soo gudbinaynaa. Inta aan ku jirno, warar cusub hadday soo kordhaana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa lagu wargelinayaa dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya in la furay xarun ay ku midaysan yihiin injineero Soomaaliyeed oo dhanka dhismaha ah, waxaana lagu magacaabaa xaruntaas Vanguard Solutions. Waxay kaa caawinayaan hindisaha iyo naqshadaynta dhismooyinka kala duwan sida daaraha dhaadheer iyo kuwa gaagaaban, kaabayaasha culus ee dhaqaalaha sida wadooyinka, buundooyinka, eeraboorada iyo dekadaha, iyadoo ay kuu adeegayaan injineero khubaro ah oo kasoo shaqeeyay dalka dibaddiisa sida wadamada Midowda Yurub iyo Ingiriiska iyo qaar ka mida dalalka Bariga Dhexe. Waana khubaro ka diiwaan gashan machadyada khabiirada injineerada ee dalka UK, sida machadka la yidhaahdo Institution of Civil Engineers oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ICE, kuwaas oo ka gaaray heerka aqoontooda C engineering, iyo weliba dib u dhiska iyo dib u dayactirka dhismooyinkii ku burburay dagaaladii sokeeye. Waxay sidoo kale kuu ballanqaadayaan inay ka shaqayn doonaan adeegyadaasi. Fadlan la xiriir telefoonada iyo iimeylada shaashada ku qoran si aad u hesho injineeradan takhasuska u leh dhismaha kala duwan.
Kulanto wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Waa barnaamijkii galabnimo maanta Khamiisa aan idiin soo gudbinayno. Barnaamijyadayda inta badan waxaynu kusoo aruurinaa dhacdada ama wararkii ugu dambeeyey ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Barnaamijkii saakay waan hubaa macluumaadkii iyo wararkii ku jiray inaad si weyn uga faa'iidaysateen. Inta daawatay way mahadsan yihiin, inta aan daawan iyaguna kollay way soo daawan doonaan. Haddaba barnaamijka galabkan ama barnaamijkeena labaad waxaynu ku bilaabaynaa warar ayay isdhaafsadeen saacadihii lasoo dhaafay Alqasaam iyo Israa'iil. Haddaba maxaa la isdhaafsaday? Marka hore aanu ku horumarno wakaaladda wararka ee Anadol ee waddanka Turkiga. Waxay sheegaysaa Alqasaam ayaa war soo saartay. Waxay tidhi waxaynu u baahan nahay qalab loogu talagalay in lagu soo saaro inta hartay lafaha dadkii Israa'iiliyiinta ama maxaabiistii Israa'iiliyiinta ee Gaza ku sugnaa. Haddaba waxaa la sheegay in ay markaa doonayaan in la helo qalabkaas, sida ay sheegtay Kataa'ibul Qasaam. Haddii aan qalabkaas loo soo fasaxin, Gaza aan la soo gelinna, inaanay waxba soo saari karin.
U fiirsada, meeshaas waa meesha Israa'iil ay ka shakisantay. Israa'iil waxay is leedahay nimanka lafaha waa haystaan, meelay u yaalaan, laakiin qalabkan iyo katarabiiladan iyo waxa kan iyo haddaa sii daysaan, nimankan godadkoodii iyo waxoodii kusii habaysanayaan nimanku. Marka cabsi iyo shaki iyo wax badan ay qabaan. Alqasaamna waxay leedahay annaga waxba ma diidanin, 19 aana hadda nagu dhiman, sagaal waaba daynan, lafahoodii waa siinay, 19-ka dhimanna alaabtaas ha naloo keeno, mucdaadkaas waxaa leedahaa qalabkan cagafta iyo waxaas iyo hala keeno, shubkan hoostiisa waxa ku jira ha laga qaado, meelaha askartooda ay joogtona oo aan wax ku tuhmaynana ha ka sikadeen, annagaa soo saareen, 19-kooda waa siinayna. Laakiin haddii aan taas la samayn waxbama samayn karna dheheen, annaga qalab maba haysanee, qalab ha lasoo fasaxo. Nimankan waxay leeyihiin qalab katarabiile iyo alaab iyo haddii la siiyo nimankan godadka dhulka hoostiisa waxay ka war nimankan ma hadda waxaas isku siinaynaa. Marka shakigaasa isaguna jira. Waayahay, Israa'iil iyaduna waray soo saartay oo iyaduna jawaab u ah hadalka Alqasaam. Waa laisu jawaabayaa meeshan isgaadgaada mar hore waxaa yidhi meeshaa isgaadgaada ka jira. Haddaba marka aan idi tuso Aljaziira, iyaduna waxay leedahay xukuumadda Israa'iil waxay ka codsatay Xamaas inay soo siiso inta u hartay lafaha dadkii la haystay. Afhayeenka xukuumadda Israa'iil ayaa sheegay in ilaa hadda Israa'iil ay heshay oo la siiyey sagaal ka mid ah kooxihii markaa muqaawamada islaamiga Xamaas ay haysteen ama dadkii laga haystay lafahooda, waxayna hadda ka codsanayaan Xamaas 19-ka u dhiman na siiyay leeyihi. Xukuuma Israa'iil tudaalib waxay ka codsanaysaa, waxaa leeyahay xogaa nimanku inay soo jilceen ma moodaa, marka hore waa iskibrinayeen gabgab sidaasa, hadda waxay leeyihin waxaan ka codsanaynaa Xamaas inay na soo siiso. Xamaasna waxay leedahay dhib ma leh, diyaarana, sagaalkanba waa idin siin, kuwii noolaaba waan idin siin, annaga heshiisku okay nagay, laakiin alaabtan nimankan burburka hoostiis ku hoos jira. Israa'iil waxaa ka dhaadhici la nimankan burburka hoostiis ku jira see u xisaabiyeen nimankan 28 lafahoodii ahaanase heshiiska usoo galeen, macquul ma ahanay leeyihin. Marka meeshaas dood kululaa ka socota. Marka waxay leeyihin war waxaa idinka codsanaynaa inaad la siisaan lafihii, waa haysaa nagu mashquulinina. Nimankan waxay leeyihin lafihii meesha aan ku ogeyn ma ka soo saari karno, qalabkii keena. Israa'iil cagaf cagaf iyo wax na siiya keena aan idiin soo saarno, haddii kale annaga ma heli karno. Dhexdhexaadayaasha ogaada, annaga diyaarana, sagaalkanba waa dhiibnay, kuwii noolaana waa dhiibnay, 19-kan meelahanay ku hoos jiraan qashinkan. Sheekadaasaa marka socota. Marka Aljaziira marka warbixin iyaduna cajiiba ka samaysay oo iyaduna dagaalka qayb ka ah oo warbaahinta waa la is afuufayaa meeshaan, nimanka Israa'iiliyiinta cid u dhaxaysa lama arko. Haddaba marka aan idin tuso telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay Israa'iil iyada ayaa maxaabiisteedii ku aastay burburka hoostiisa, waxayna hadda ka codsanaysaa Xamaas inay u soo saarto. Ciwaanay ka dhigtay Aljaziira. Waxaan yaa geliyey burburka hoostiisa? Yaa geliyey? Diyaaradahoodii yaa duqeeyey maxaabiistoodii? Guryihii yaa ku dumay? Ayaga iyo kuwii waardiyeynayayba waa isla dhinteen, soo maha? Marka waxay leedahay Aljaziira Israa'iil iyadaa ku xabaashay oo macnaha waxaan u dhex gelisay meesha dadkii laga haystay, meesha iyadaa gelisay. Okay, waxayna hadda codsanaysaa sida ugu dhaqsaha badan in Xamaas ay uga soo saarto. Xamaasna waxay taagan tahay war annaga waxaan ma qaban karno shaqadan, shaqo annaga aan u dhowaan karna ma ahay leeyahay. Waaya, marka qaybtaas weli way taaganta, doodaasaa taagan. 19-aa naga maqan lafiya leedahay Israa'iil, haddaan nala siin annaguna wax badan annagana ma fasaxayno. Marka meelaha ay ku dhegan tahay marka Israa'iil maxaa ka mid? Israa'iil waxay ku dhegan tahay gargaarkii. Hay-addii UNRWA waray soo saartay galabta ay leedahay. Hay-adda UNRWA waa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga Falastiiniyiinta. Waxay tiri Israa'iil dhibaatay nagu haysaa, inkastoo lagu heshiiyey waxaan gargaar in la geliyo, gargaar maba gelaya meesha. Israa'iil wayna hortaaganta, wayna diiday macbarkii Rafax in la furo.
Wixii gargaar ahaa la gelinaya dhan halkaasay haysaa. Maxaa u samaynaysa haddii la yidhaha heshiiskiyaa weli wax naga dhiman yihiin oo lafihiyaa naga maqanay leeyihiin. Marka sheekadaasu waxay leeyihiin, marka dhibaatadaasaa jirta, dhexdhexaadayaashu marka hawshaasay ku mashquulsan yihiin. Marka meeshii marka maxaa ka jira? Markasu tansiiq wax la yidhaahdo ayay Maraykanku Israa'iil ka samaynayaan, macnaha xafiis isku dubaridka shaqadan oo dowlado kala duwan ay ka qayb galayaan. Maraykankuna halkaa uu dirayo 200 oo askari. Gaza ma tagayaanu dhaha askarteeda, laakiin halkaasay xaaladda kala soconayaan, gargaarkii lagu heshiiyey in la geliyo wixii oo dhan. Waxaa marka yaab leh, Turkiga safiir cusub ay u magacaabeen gargaarka Gaza la yidhaahdo. Israa'iil way yaabanta, waxay leeyihin: "War waxaan bixiyey Turkidan maxaa idin daba dhigay?" Turkiga wuxuu leeyahay nin oo Oglo la yidhaahdo loosoo magacaabay oo nin safiir oo imtixaan ah. Wuxuu leeyahay Gazaan tegayaa, halkanaan tegayaa, gargaarka loo baanjaa. Shalay waaba tagaa lagu leeyahay. Wararka qaar waxay leeyihiin oo Turkidu waxay leeyihiin ninkaa Gaza waaba tegay, qeybo ka mid ah baahiyaha jiruu soo ogaaday. Waa safiir oo loogu talagalay Erdogan u magacaabay gargaarka Gaza la yidhaahdo. Marka arrintii kale weli Turkigu war lagama hayo, inkastoo Israa'iil iyo Maraykan iyo dowladaha ay rabaan Gaza in la geeye ay sheegeen oo Turkiga laga saaray sidii barnaamijkii hore. Hadda Turkigu weli waa raaraadiyey, wax waroo cusub oo Turkiga xaggiisa ka yimid ma jiraan. Marka arrintan marka wixii kasoo kordha kolley waa arki doonaa. Qadar xayeysiisa kadib, asxaabay, waxaynu u gudbi doonaa Masar oo si rasmiya ugu dhawaaqday wakhtiga la qabanayo shirka lacagta dibudhiska Gaza lagu aruurinayo.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna galabnimo. Waa barnaamijkii labaad, qaybihii ugu dambeeya maraynaa. Maantana waa Khamiis. Haddaba qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa Masar ayaa si rasmiya ugu dhawaaqday xilliga la qabanayo shirweynaha caalamiga ee dhaqaalaha loogu aruurinayo dibudhiska Gaza. Gaza dibudhiskeeda ayaa lacag loo aruurinayaa. Gaza yaa dumiyey? Adduunyadii dhan maalintii isku tagta dumis Gaza. Maraykan hubuu soo siiyey Israa'iil iyo Israa'iil oo ku garaacdaa lagu baabi'iyey. Dowlado kaloo xataa reer galbeeda hubka iyagaa keenaa lagu baabi'iyey. Israa'iil way garaacday, hubkana waxay ka keentay Maraykan xooggiisa iyo dowlado kaloo reer galbeeda. Carab ma ayadaa dumis? Lacagta ugu badan Carabaa laga qaadaa lagu yii, iyo Jabaan iyo Carab iyo aa laga qaadaa kulaa lacag. Maraykanka iyo maarata xoogaa waxa isku tutuba ridayan, xoogaa bixinayaan. Ha Israa'iishii waxa garaacday waxba lagama qaadayo. Reer galbeedka xoogaa, Carabtaa laga qaadaa lacagta dib u dhiska. Maraykan wuxuu leeyahay Masar qaba shirka, Carabtaana laga qaadaa lacag. Carabtu ma dhihi karaan miya: "War annaga maa dumina meeshaan, dadkii dumiyaa joogay, maa laga qaado Israa'iil lacagta, ayadaa baabiisay meeshaan"? Maraykanna hubkiisaa lagu baabiyey, bambooyinkan lagusaan loogu galay Maraykan waayo. Labadiina dhisa iyo dowladihii kaloo idinku taageeray shaqada may dhahaan? Ma dhihi karaan. Masar marka shirka qabaa la yidhi, ayada waktigaas ku baaq, dowladahaasna lacagta ayagaa bixinaya. Anaa kor saaray ule macalinka weyn. Sacuudiga intaas bixi, Kuwait intaas bixi, Imaaraad lacagtan xaggee geenaysaan adig?
Ma adinka lacagtan anaa ii haysaan, intaas ku bixiya meelihii Israa'iil dumisoo dhan idinkaa dhisaa. Wax la yaab loo. Haddaba markaan idi tuso sheekadaas, wakaaladda wararka Anadolu ayaa qortay. Waxay leedahay Masar waxay martigelinaysaa shirweyne caalami ah kaasoo looga hadlayo sidii dibudhis loogu samayn lahaa Gaza, wuxuuna shirkaa dhacayaa bisha Novembar ee soo socota. Wasiirka arrimaha dibadda Cabdilcaati oo waraysi siiyey shabakadda Maraykanka laga leeyahay CNN ayaa wuxuu sheegay shirkaa in la qaban doono bisha soo socota, dowlado dhowr ahna ay kasoo qeyb geli doonaan. Marka dowladaha marka shirkaa kasoo qeybgelaya ilaa hadda oo la cayimay waxaa ka mid ah lagu leeyahay dowladda Maraykanka iyo dowladaha Carabta dhammaantood, Khaliijka, nimanka lacagta haysta, Jabaan, dowladahaasa imaanay, iyagaa lacagta laga qaadaya. Sheekadaas marka iyaduna bisha soo socota November waa. Masar lacag ma haysataa? May. Intee ka keena? Ayadaa yaaban, laakiin shaqadan qabuu yidhi macalinka weynaa u diray lacagtii in la aruuriyaa la rabaa, Carabtii laga qaado. Israa'iil way burburinaya, Carabta waa dhisi, Qatar keen, Sacuudi keen, billions idinkaa dhisaya. Marka sheeko waalana marka meeshaa ka socota waa arki doonaa. Barnaamijka caawa noo soo socda isaguna bal wixii cusubaan idinkugu soo aruurin doonaa. Marka barnaamijkaygii waa naga intaa. Bal adinkuna fakar iyo aragti, aqoon idinkuma yaree, soo qora siday wax idin leeyihiin. Like gareey oo share gareey barnaamijka. Haddaa cusub tahana subscribe ka iloobi, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan markale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.